Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta, wasiirada, ra'iisul wasaaraheennii hore Maxamed Cali Geedi, xildhibaanada labada gole, odayaasha iyo cuqaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo muxuu ahaa mas'uuliyiinta dhammaan ka soo qayb galay iyo dhallinyaradaba iyo rag iyo haweenba leh. Aad baan u salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa taariikh qurux badan oo aad u fac weyn baa muxuu ahaa uu ka sheekeeyey xildhibaan Hadi Maxamed Hadi oo uu ka sheegay mandiqadaasi. Anigu waxaan ku darayaa uun si aan taariikhdaasi aanan muxuu ahaayey idinkaga lumin muxuu ahaay maskaxdiinna. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii gabayaagii wuxuu yidhi: "Taariikhdu wow dheeh naflaha dheegashiya maane, waxaa loo dhitaystaay waa yaanad dhaadhicine." Macnaa taariikhdu waa maskax iyo memory, xasuus wey. Taariikhdu wow dheeh naflaha dheegashiya maane, waxaa loo dhitaystaay waa yaanad dhaadhicine. Dhabbihii la eediya kuwii dheefta lagu gaadhay waa si ayn dhaleecadii daraad maantana u dhicin. Bicnaa waxa weeye dhibaatooyinkii lasoo maray iyo muxuu ahaay wixii mashaakil lasoo maray, meeshii lagu muxuu ahaa turunturooday ee muxuu ahaayey colaadihii iyo dagaaladii lasoo maray ee xaaladihii in laga gudbo oo markaasi muxuu ahaayey laga soo waaqsaday u baahan tahay. Marka taariikhda uu noo sheekeeyey waa maskax, waa memory, waa xasuus, waa wax lagu cibro qaato, waa waxaan shalay ay ahaayeen awowyadeen iyo dadkeennii iyo ilbaxnimadii faca weynayd ahayd ay maantana noqon karaan. Runtii dhulkeenna guud ahaan ma naqaano faa'iidada iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaanu ku baraarugnaa keliya marka cadow shisheeye soo weeraro, marka cid kale duulaan ay ku soo qaado, marka cid uu damac ka galo, markaasaynu ku baraarugnaa dhulka qiimaha uu leeyahay iyo istiraatiijiyada uu ku yaalo. Waxaad garanaysaanoo tan iyo Bortuqiiskii iyo tan iyo muxuu gumaystayaashii waxay ahayd yoolka ugu weyn ee muxuu ahaayey hadafkoogu ahaa geeska Afrika inay muxuu ahaayey ay qaybsadaan istiraatiijiyada uu ku yaalo. Weliba meesha focuska la saarayey wuxuu ahaa meesha marinbiyoodka u dhow ee adduunka ganacsigiisii uu marayo ee Baabul Mandab ee muxuu ahaayey ku xeersan baddaasu markaasi ahaa, because adduunku wuxuu iskaga kala gooshi jiray ganacsiga, tijaarada, baddaa la mari jiray muxuu ahaa berigii hore o dhan. Marka marinbadeedkaas wuxuu ahaa halbowlaha nolosha boogtahay bani aadamka bari iyo galbeed, khaasatan markii kanaalkii Suways la furay ee wuxuu noqday halbowle aasaasi ayuu noqday. Maanta dunidu waxay ku baraarugsan tahay ee marxaladda aynu muxuu ahaayey marayno, geopolitical istaraatiijiyada uu leeyahay. Markii MOU-gii ay muxuu ahaa Etoobiya soo baxay, waxay muxuu ahaa meesha keli haatay focuska saartay wuxuu ahaa mandiqadaasi Saylac iyo Lughayo ayay ahayd, mandiqadaa badda casbiga. Welina waa ku taamaysaa oo kamaysan muxuu ahaa quusanin, mar walba magac kale u soo maraysaa. Waana taariikh soo jireena oo tan iyo Menelik, tan iyo muxuu ahaayey Xayle Salaase, ilaa muxuu ahaayey Meles Zenawi, ilaa dhammaantood Mingista xilligiisii dhammaantood isdaba joogtay weeye. Waa meel aad loogu muxuu ahaay runtii eehan weeye. Haddaad eegto muxuu ahaayey quwadaha waaweyn oo dhanna, dagaalkii qaboobaa Ruushka iyo Maraykanku meeshay ku loolamayeen weeye. Haddaad xilligan fiirisana, toddobada quwadood ee Jabuuti kulaalaya ee hareeraha ka joogaayay waxay wada fiirsanayaan marinkaasay wada fiirsanayaan. Markii hadda ay soo gashay muxuu ahaa Israa'iil ku soo biirtayna, adduunka waxa ku dhacay dhulgariir baa ku dhacay. Dhulgariir xoog leh ayaa geeska Afrika ka dhacay inay muxuu ahaa Israa'iil soo gasho halkaa. Adduunka oo dhani markaa wuxuu hadal hayaa ee muxuu ahaa gacankaa Cadmeed iyo marin biyoodkaasi muxuu ahaa Baabul Mandab ayuu adduunka oo dhan focuskiisii saaran yahay. Cidda halkaa maamushaay inay tahay quwadda adduunka saamaynta ku leh inay markaasi ay tahay, cid walba yaan laaga horrayn, yaan lagaa qabsanin ayay markaasi ay taagan tahay. Innaga maanta, innaga oo muxuu ahaayey duruufteenna gaarka ah ee ama qabiil ama muxuu aha reereed la tacaalayna, oo mandiqadaasi ay tahay mandiqada ugu muxuu ahaayey dhaqaalahaan marka loo eego ama dibudhaca uu ku dhacay, haddana isku haysana muxuu ahaayey waxyaabo yaryar oo deegaana isku qabsanayna.
Waxaa ka timid dee quwado waaweyn oo intaba aan doonayn, intaba aan danaynayn, dadka ku nool aan eegayn, laakiin dhulka iyo horumarkii dhulka iyo khayraadkiisa doonaya ayaa maxaa ku soo biiray. Marka waxaan leenahay, waxaynu u baahannahay maanta codka halkan aan ka sheegaynahay waa cod midnimo, waa cod nabadeed, waa cod muxuu ahaayey in dhiig joojin, waa cod muxuu ahaayey qarannimada difaaceegii ah, inaynu difaacno qaranka oo muxuu ahaay Soomaaliya meesha laga difaaci karaay waa geeska weeye. Madaxa meeshuu yaallaay waa Saylac weeye. Madaxii Soomaaliya halkuu yaallay laga dili karaay taas weeye, ta adduunkoo dhanna isku dilaya weeye. Waxaan leenahay markaa in difaacayga loo wada dhannaado, iyadoo muxuu ahaa sida taariikhda laga sheekeeyey aanay la kala qoqobin oo aan la isqaybin oo aan magacyo kala duwan loo samaynin. Oo Awdal weligeed mogtay waxay ahayd Awdal, waxay ahayd magacyadeedu ama Adal unbay ahayd ama Awdal bay ahayd ama Saylac bay ahayd, inay muxuu ahaayey magaceedii uu jiro, innagoonan muxuu ahaayey qaybin, inaan muxuu ahaa ku midowno. Waxaa xanuun badan nagu haya inaynu magacyo kalena u kala bixinno, inaynu calanno kala duwanna aynu bixinno, inaan muxuu ahaa sidaa taariikhda laga sheegeeyey dadka gobonnimada leh ee generouska ahaa, bulshada ogol inay la noolaadaan, isla noolaadaan, way nagu filan tahay in laysla noolaado. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadkeenna degan muxuu ahaay Awdal degan, inaynu u guntanno, inaynu muxuu ahaa laga heshiisiiyo oo ummaddaas ay heshiiso oo cadow kale ay leedahay. Waxaa layidhi hargebi hadduu soo rogmado hargeedu u baaba'abay Soomaalidu tidhaahda. Bicnaa waxaa la isku haystaa uu tirtirmayaa marka gebi ka weyni soo rogmado. Marka Israa'iil meesha timaado, wixii hore uu baaba'ayaa moogta, waa wax laga heshiin karo wey. Marka waxaan leeyahay inaanu dambaalkaan u diraya waxa weeye cid kastoo waxgarada, cid kastoo muxuu ahaay salaadiina, cid kastoo culummo ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid inay u guntato inay ummaddaa heshiisiiso, gobolkaasina iyo mandiqadaasina ay noqoto mandiqad ka mida qarankeeda Soomaaliyeed ka mid noqoto, qaranka Soomaaliyeed inay ka mid noqoto, midnimada Soomaaliyeed laga difaaco, oo muxuu ahaayey halkaasi dowladda federaalkuna ay roolkeedii ka qaadato. Marka taasaa horta muhiima. Waxaan isleeyahay ahaan mayso Saylac iyo xeebihii siday ahaan jireen ahaan mayso. Waxaynu u baahannahay markaa mawjadaha socda sidii layskaga badbaadin lahaa waa mid wey, sidii mid loogu noqon lahaana waa muhiim wey. Sidaanay dadka deegaanku iyaga keligood iskugu muuqdeen ee ay muxuu ahaayey jiritaankooda u ilaalin lahaayeen, ee aanay intaanay mawjadaha kaleba ku soo rogman iyadoo aanay isdhammeeyeen. Marka taasaan ku dardaarmayaa. Waxaan leeyahay geopoliticska mandiqadu focuska oo dhan wuxuu saaran yahay Saylac iyo Awdal. Haddaynaan taa garanna, waxa weeye wain tawallow buu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, yastabdil qowman ghayrakum summa laa yakunuu amsaalakum. Haddii aad ka jeesataan, Ilaahay ummado kalu keenaa aan idinka mid ahayn. Ummaduhu iyaga isbarabixiya, marka halis baa la gelaya. Intii layna barabixin lahaa, in ummadda Soomaaliyeed ay iyadu isku soo noqoto oo muxuu ahaaye dhalashiyo dhiig bay wadaagaane ay muxuu ahaayey dib iskugu soo noqdaan oo muxuu ahaayey waxa isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya ay raadiyaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.